Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan, warbixinada ku aadan warbixinada arinta bajaa-isada Ballon d'Or, finalka Chelsea iyo Paris Germany, warbixino xasaasi oo ka jira Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey taageerayaasha Arsenal oo ku kacay Noni Madueke, iyo waxaanu eegi doonaa arrinta Gyökeres, iyo waliba waxyaabaha ku aadan iskala iibsiga guud ahaan kooxaha kubadda cagta oo dhan, iyo waxyaabaha waqtigan ugu weyn. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like iska dirgan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Soo gud barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Camilite Product ood ka heli kartaan wax walba oo caafimaadka qofka caawinaya sida borotiiniska. Soo gud barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya Camilite Product ood ka heli kartaan wax walba oo caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada weight gainka iyo weight losska iyo kuwa jirka lagu dhistaa intaba. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda. Waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin dalka iyo dibadda. Wararka ugu weyn cayaaruhu waxa weeyaan ayaantan qabow ayaa Kenya looga yaaban yahay runtii. 18 ayuu qabowgu marayaa, 16 aysiga meesha la geysto waa 16 mo 18. Maxamed waa dulqaada lahay maanta iyo shalay iyo labadan beriba. Waxaan leeyahay maxaa dhacay, waar maxaa dhacay? Waxa weeyaan saaxiibo badan oo meelaha dibadda kule waxay iga caawiyaan vitaminaado D iyo wax noocaas ay iisoo dhiibaan runtii. Africa aan iska nahay, waxa weeyaan ya yani kanini ma joogteyn karaan. Markaan beryahan waxa waa vitamin D cabowa macnaha ya. Marka qabow a maar loo leeyahay, markii saacaddan la gaaro waa soo aruuraa lugaha. Waxaan saartaa runtii, yacni kubeerto weyn saartaa runtii, indhaha taagtaaga ya. Saacadda dhammaanta masaas iska ahayd 18 ayaa hadda la jooga qabow. Marka ani macnaha xataa hadduu air condition yahay, xataa waan iska jeclahay inaan geysto 26 iyo 25, kuleel iyo qabow oo isku jira camalno ya, normal camal waa jawigaas waa jeclahay ya. Laakiin 16 iyo 18 iyo wax ma ka qaban kari, 20 wax ma ka qaban kari qabowgeeda, 21 wax ma ka qaban kari, 26 wax ma ka qaban kari, 23 wax ma ka qaban kari, 24 wax ma ka qaban kari. Waxay leedihiin Maxamedow, waxa waa jirka waa isdaas leedihiin, macnaha ragsigcelisaa ka bati, laakiin waa wax ma ka qaban kari ya. Marka qabow 20 iyo waxa marka 18 buu marayaa. Marka sida caadiga waxaan jeclahay inuu normaalka ya 30, macnaha maku dhahay kuleel xoogaa zaaid waa, laakiin 25, 26, xataa hadduu ic meelaha igu jiro waxaan geysta ugu yaraan 26, 25 waa kusoo joogi karaa kaas macnaha. Yacni qabow iyo macnaha kuleel xoogaa dhexdhexaad qabow waa ya normaalkaas, laakiin qabow waa saan ka dareemi waa. Marka waa adigoo air condition lagugu daaray camal waa runtii. Marka xaalku waa sida kaayo kolley. Marka waa isduuduubiye odagii. Bal cayaaraha waxaa ugu weyn waqti xaadirkan arrinta Ballon d'Or baa laisku hayaa. Waa ta idin sheegay, Ballon d'Orkaas waa cusmaanoobay, layskuma hayo ya. Waxa weeya reer Lamine Yamalow, Yamaalku wuxuu lahaa anigu maya kan dambe aan ku tashanaa camal lahaa saca ugu dambeeyay macnaha, yani saas ma dhihin, laakiin wuxuu u muuqday inuu ku tashanayo World Cup ka xiga ya. Waxaan arkaysa saca ugu dambeey dhahay mataqaanaa aniga wuxuu yidhi targetkayga hadda soo aado, wuxuu yidhi waa World Cupka 2026 weeyaan buri macnaha ya. Waxaanu sidoo kale uu qiray inuu Messi yahay the greatest of all time maalintii kamaldaariga ari lagu shubay. Waxaanuu sheegay wax walba Messi banooniga ka sameeyey, yacni inuu ka helay oo uu macnaha aqoonsan yahay, uu jecel yahay, yani uu la dhacsan yahay runtii. Marka Ballon d'Or saca ugu dambeey waxaan arkayay ololeynta bisha sii socota. Enrique wuxuu yidhi Cusmaan ayaa iska luuri jaa-isada tan Ballon d'Or. Markaad fiiriso wuxuu qabsaday sana seasonkan 35 gool oo la haysto runtii, caawino fara badan la haysto. Wuxuu yidhi wuu u qalmay in la siiyo wax walba, maxaa yeelay wuxuu ka qayb qaataa yacni guusha kooxda, koobka kooxda ay qaadayso, waana wax ugu muhiimsan buu yiri. Marka waxaan Cusmaan ahayn Ballon d'Orkaas yaan isugu geyn. Maalidna waxaan arkay Sheekh Naasir Khaliif oo dhahaya hey Ballon d'Orkan uu yiri haddii dhinac qofka laysku siiyo ta ka dhacdo yiri macnaha ya. Marka waa kaa imagine abaalmarinta Ballon d'Or Cusmaan bay tegaysa. Waa taas ugu dambeey dhahay Ballon d'Orkan Messi Ronaldo kadib dad kala duwan baa isaga cimaamatay, maantana Cusmaan bay maraysaa. Macnaha waxa weeyaan wuu qalmaa, laakiin waa shoog shoog fiiri ya. Imagine 3 sano ka hor haddii lagu yihahdo Cusmaan Dembele, Haaland iyo Mbappe yaa Ballon d'Orku maanta qaadi doona, waa dareemi waxaa isleeyahay maanta Mbappe, oh Haaland isleeyihiis maanta. Ka waran maantana labadooda Cusmaana ka hor qaadi raba jaa-isada Ballon d'Or. Banoni una calaabowgu waa seasonka hadduu ku qabanaya saas waa halkoo cunugaan qabnaa oo reer Masar oo African qabnaa ma u qabataba sanadkay kooxdiisa kacsan tahay meel lay laadahay. Hadda ninkaas wuxuu noqon lahaa Afrikaanka labaad ee taariikhda ku guuleystay jaa-isada Ballon d'Or buu noqon lahaa Maxamed Salah. Meel lay laadahay Liverpool sanadkii lasoo dhaafay, sanad ay kacsanayd hal Premier League lay dafeen lama rabo. Ninkaasoo kale hadduu sanadka soo dhaafay Champions League dafi lahaa.
Iyo horyaalkaas u dafay wax ka weyn bay aan lahayd ya. Marka waa ka marka banooniga bitina u baahan niman yahow, seasonkaaga ha ku qabato, kooxdaadana adig ka noqdo main man. Hadda fiiri, Mbappe wuxuu dhex galay balaayo, u dhexda ka galay oo yani Finish iyo meela waa dad iyaga dhan wada Ballon d'Or, laakiin Ballon d'Or wada gaad ah oo macnaha Ballon d'Or isku wada hay, laakiin Cusmaan the main man meesha ka yahay, asaga meesha ugu weyn Cusmaan Qabaar ya. Marka Cusmaan waa ka Ballon d'Orka hadda qarka u saaran. Kolley waxa weeyaan kooxda hadda PSG-na waxaa lagu tilmaamayaa kooxdii Pep Guardiola hadda ka hor ee lixleyda koob ku guuleysanaysay. Iminkuna kuwan waxay u socdaan inay ku guuleystaan lixleyda koob haddii Chelsea iyo Tottenham ay dhaafaan. Enrique sidaas ay u socdaan runtii. Marka James wuxuu leeyahay runtii daawashada PSG waa sideedoo daawanaya Barcelonadii Pep Guardiola wadan jiray uu ku leeyahay runtii. Marka ninkan kooxdiisa inaba caadi maaha. Marka Chelsea jibaala ku sugaye. Real Madrid waxay u muuqataa inay leedahay Chelsea adi le waaye, anigu kuwan waxaa kasoo qaba waayna camalno koobka dhamarka. Palmer hor istaagaya, Fabin iyo Fabian iyo Cusmaan waa kuwan. Waar waxa meesha taagan Cusmaan Qabaarka horteena taagan ay leeyihiin. Cusmaan Qabaar ah wuxuu sii dhaha Palmer iyo Fabian, waar Fabian, waar waxay waxaas Cusmaan Qabaarka meesha taagan ee koobka isku gadaashiisa hoos hortaagay waa blue leeyahay runtii. Daacaddii Chelsea waxa weeyaan anigu si aan u aaminsan macnaha yani idima dhahayo mugu cadcad, yani waa laga cadcadaya Chelsea, laakiin Bruno calabug inuu yahay aan aaminsanahay. Chelsea mar walba weligeed yani iyadoo loo saadaalinin bay koobka dafi jirtay. Marka Broni waa kooxda hadda saas u biibayso ya habeena iska jabay. Broni calaabog waade mataqaanid. Marka ciyaarta ka hor saadaala jirta, kana qaada, kan blowa qaada, kanoo qaada iska dhaha, laakiin qofka habeen buu iska sarjabayaa, wuuba jabaya qofkiiba. Marka bishii soo ma laga yaabo habeenkaas inay ka weerarta? Ma laga yaabo ee geeska Chelsea dafta? Ma suurtagal soo ma ahan ya? Iyadoo la biishiyenaya soo ma laga yaabo Chelsea inay shock ku rido, sida kahor Bayern Munich ay ku samaysay, iyadoo Champions League Bayern loo saadaalinayo, tii Drogba xilli dambe bareejinay tii Manchester City ya. Laakiin PSG hadda sida u muuqataan wadada loo banayno, macnaha waxa laga qaban karo uma muuqdaan runtii. Waaba taa laba barbardhigayo kooxda Pep Guardiola ee beriga, waana PSG marka loo barbardhigo Chelsea final waxay ku timaaday iska jaaba jaaba ku timaaday Chelsea, kulankeeda ugu adag hadday ciyaarayaan. Laakiin PSG Atletico, Botafogo, Seattle, Inter Miami, Bayern Munich, Real Madrid waxaasna isku daba dareen. Marka waa niman banaankooda ku dhacay, laakiin banooniga iska banooniyo habeen bay baxashu kaa wareeri kartaa. Weliba labada team ciyaaraya waa laba team oo dhalinyaro. Waa Chelsea celceliska da-dooda ciyaaryahanada u ciyaara waa 22 jir, waa hal kuwani celcelis da-dooda u ciyaarayin ilaa 3 sano jir waa. Marka maqaarkii ahaa yaa meesha ka dhacayo. Axad weeyaan, talaada axad id baa kooyaase waa imaan doontaa axad, kolley ma foga, waa un maalinta dhow een fogeyno insha Allah. 10-ka habeen baa la ciyaarayayo. Intaa waa intaa. Kaliibsigu waxaan arkayay Carreras, waxa weeyaan Madridista weeyaan, dambeed bidix waa abow abow kan iyo Arnold labada dhac la kala saaro. Madrid waxa weeyaan saacad ugu dambeey waxa weeyaan xanuun bay dareemayeen, waxa weeyaan gufurtaa ku kacsanayd, laakiin Madrid still Alonso suuq buu ku laabanayaa, kuwaanu ran adduunya kuma dhaqi karo. Hadda Carreras waa un dhan waa wax qof la dhihi kara Madrid waa in waxaa dhiman keliya in lagu dhawaaqo. Marka saacadaas dad maqasho ciyaaryahankii dambeedka madaxa Madrid qaadatay, Benfica kasoo qaadatay, Cambalowa iyo Kanu, haddaad maqasho habeynsan Carreras waa Merengues. Dhinaca kale, kadib ceebtii dhacday saacada ugu dambeeyey, wargeysyada ugu afka dheer Spain waxay leeyihiin Alonso iyo waxaa wada fariisan doona Florentino Perez. Ya waxay ka wada hadlayaan saan Perez oo adduunya ma ahan, saan adduunya kuma dhaqi karno ee maxaan ka yeelnaa? Waa koox Madrid oo lagu leeyahay Inter Miami waxay sameysay ma sameyn Madrid. Messi ciyaarta wuxuu ka qabtay ciyaartooyga Madrid oo dhan kamaynu qaban. Messi hal big chance ayuu sameeyey ciyaartu ka sameeyey, Madrid aan ciyaartooygeed maanu samayn ya. Halka inta kubad haysasho ay samaysay Miami aynu Madrid habeenkii bishii samayn. Marka raaca marka wuxuu leeyahay Perez saan adduun ma lagu dhaqi karo, saan shaqa ma ahan camal ayuu leeyahay runtii ninka la yihahdo Alonso. Marka Alonso waxaa weli uu rajeynayaa, yani waxa uu sheegay in uu macnaha isbedeli jiri doonaan Madrid maalmaha soo socda, ciyaaryahanana ay imaan doonaan, kuwana ay bixi doonaan. Marka still player ayaa imaan doona uu Carreraskan kamid yahay runtii, kuwana waa baxaya. Macnaha waxaa lagala jeedaa arrinta Rodrigo. Rodrigo Madrid u furantaa laleeyahay inuu baxo, laakiin yaa ka faa'iideysanaya? Yaa lacag bixinaya? 80, 90 yaa bixinaya? Cunugan qatar waaye ee Alonso isaga kacay. Macalin walba mugta qof iska arkaaye ninkan waa ku kacay. Ninkan waa ninka la yihahdo Rodrigo oo keliya 30 daqiiqo isku dadar ciyaaray koobkan dhan kooxaha adduunka, hal marna laguma soo bilaabay safka koowaad. Saacad maxaa la Man United ama ku biiri karaa biishadna kun kugu sii hesho. Arsenalna waa lala xiriirinayaa, Intaa waa intaa. Xitaa saca ugu dambeeyey Madrid dalab shock bay kala kulantay Manchester United. Waa Manchester sanadkii lasoo dhaafay booska 15aad ku dhamaystay. Waxay soo dalbadeen ninka la yihahdo Tchouameni. Madridna way diideen, lacag dhan 78 milyan ayay diideen baa le Marankiska oo 25 jirkan ay kusoo dalbadeen, kaasoo Madrid waqtigiisii la qaaday Champions League iyo La Liga. Marka waa ka mida kale. Saca ugu dambeeyey Mbappe ayaa noqday targetka Madrid, ninka hadda lagu kacsan yahay. Ninka Alonso la yihahdo meesha dhan oo orod iyo buuqbuuq ku dhigo, macnaa lama rabo. Mbappe oo kale waxa weeyaan ma lagu ordi karde. Waa ninka season kale soo dhaafay ugu gool badnaa Yurub oo dhan, waa uguna goolasha badnaa La Liga. Ninkaas, ninkan bulketo ka dhigo maalin hataa waa isagoo ku qaylinaya la arkayay. Haddana waxa uu ku haystaa ya waayo kubadda usoo raaca laadahay. Alonso wuxuu taagan yahay qof walba waa inuu kubadda soo raacdaa, walaa Mbappe, walaa Vinicius, walaa cid kasta soo dega. Warinkan jibaalkiisa weerar waa bano ninkan ufur hadda fah ku dhaliyo. Wuxuu yihi maya, wayna soo raactaa. Marka mid mararka macalimiinta qaarba waxaa iska jira qaar madaxu taagan yahay iska jira. Alonso dadka madaxa taagan waa. Hadduu yimaaday jawi wuxuu yihi saan adduunka lagu dhaqi karo ya. Sidoo kale wuxuu yihi kooxdan koox wada ciyaartamaan yiri kooxdan. Hadda waxay warku sheegayaan in uu la fariisan rabo ragga Mbappe iyo Vinicius Junior maalmaha soo aadan. Wuxuu yiri kubaddan wadajir mu wada ciyaar, kubad koox Madrid wadajir mu wada ciyaarto taagan yahay macnaha. Haddana Mbappe ayaa lagu dhagan, waxa lagu leeyahay runtii why hadan kubadda usoo raacayn ya. Marka jibaalka waa la kala leeyahay daniyow. Waa fiican tahay kubadda kooxda in la caawiyo oo la dagaalamo oo kubadda lasoo raacdo, aad u fiican tahay. Laakiin yani big deal in looga dhigay ninkan kubadda soo raac, ninkan Alonso madaxa taagan iyo ilmahan. Hadda fiir hal jaal Rodrigo Abulketi laga dhigay kawar la yiri awanti bax la yiri kawar kawar kawarniyo. Bal fiir wax meesha ka dhacaya. Marka waa ka arrinta Arsenal ku aadan iyana waxaa kamid ah runtii Mikel Arteta yaa ninku hadda ku dhow yahay qarka u saaran inuu qaato Madueke. Taageerayaasha Arsenal cod laga qaado Sacuudi waxay yidhahdeen waar yaan la socon midka kale. Ugu yaraan 1000 taageere Arsenal baa laga qaaday cod yaa. Waxay yiraahdeen gebi ahaantoodba ma rabno ninkaas, yaan la keenin kooxda. Maxaa yeele ninkaad keensanaysid horta miyuu wax dhaama kuwa kuu joogo? Waa in wax laisweydiiyaa. Waliba ninkan 55 milyan ayuu ku fadhiyaa. Jamaahirta Arsenal way kasoo horjeedeen, way kasoo horjeesteen ninka kan. Fiiri ninkan markaad fiiriso Madueke season kala soo dhaafay horyaalka toddoba gool ayuu dhaliyey, saddex ayuu caawiyey. Fiiri Martinellina season kala soo dhaafay sideed ayuu dhaliyey, afar ayuu caawiyey. Martinelli ma gaaro. Okay, ninka ku tag Trossard, isna sideed ayuu dhaliyey, toddoba ayuu caawiyey. Trossard ma gaaro. Ugu yaraan Raheem Sterling uu ka fiican yahay bis. Raheemna adduunkiisa waa soo dhameeyey, waa Raheem oo waa hore banooniga mataqaana ugu yacni waqtigiisii soo qaatay. Waa macnaha hal Raheem inuu ka fiican mooyaane raggan kale ma gaaro. Marka waxay leeyihin why Madueke kooxda loo keenay leeyihin. Jamaahirta Arsenal marka way kasoo horjeesteen ninkan Madueke. Markaad la fiiriyo waa statisticskan guud ahaan fiiri inta goolal ahaan kuma gaaro labada nin Madueke, caawina kuma gaaro ya. Okay, meelaha kale banooniga laga fiiriyo garbahu waxaa laga fiiriyaa waxyaabaha qeybta ay ka yihiin janisyada la abuuro. Fiiri janisyada la abuuro, janiska la abuuro Martinelli, Martinelli may Trossard wuu ka badan yahay labadanba. Martinelli waxaa isku mid ah Madueke. Fiiri xataa janiska la abuurayo labadoodu ma dhaamo wax, iyagaaba qaarkood fiican. Kasoo soc meelaha kale ugu muhiimsan waxaa kamid a baasaska la bixiyo 90kii daqiiq kastaba, 30, 23, 26. Ugu yaraan hal Martinelli wax yar dhaamaa. Gambiska la isku dayo 2.8 waxaa sameeya Trossard, Martinelli saddex dhibic uu sameeyaa. Okay, labadoodu wuu ka fiican yahay isku dayada gambiska. Marka la gambiska dhamaystiranna 90 daqiiqana wuu ka fiican yahay labadoodu ya, asaa fiican. Marka asaga falaad iyo gambis wuu kaga fiican yahay iyaga, laakiin waxtar ahaan kuwaas hataa ma gaaraa lagu leeyahay runtiio. Marka waa ka xaalka Madueke. Jamaahirta Arsenal waxay leeyihin warnimayahow waxaad noo keenaysa ha noqdaan wax nagu soo kordhi karaa. Xilli Arsenal ninka hadda ay keentay xataa saca ugu dambeeyay la amaanay Nørgaard oo lagu bedelay booska Partey, waa dadka kubadaha booba. Ciyaartooyga one on one marka kubadda noqoto waa ragga kubadda boobo, ragga kula dagaalo weeyaan runtii. Xataa ninka marka la fiiriyo kala soo dhaafay wuu ka halis, yacni asaga waxa weeyaan sida ninka la yihahdo weeyaan Mikel Merino kale weeyaan, oo nin halis badan kubadaha hawadana ku fiican. Marka Arteta waayadii ugu dambe dad xoog leh, dhirir badan sida kuwa basketballka ayuu kooxda ka dhigay. Waatuu dhahay Merino waxa u muuqanaya kooxda basketballey ah, still dad madax yaa ku dhufan kara kubaddana ayuu raadinaya Arteta. Markaad fiiriso xagga lasoo dhaafay Asaga iyo Jorginho labada baxaya iyo Nørgaard, Jorginho wuu baxay, Partey wuu baxay, labadaba asaga ka fiican dhalis ahaan, xitaa caawin ahaan. Marka Nørgaard ma xuma, marka waa mid kamid isna ule runtii daafaca khadka dhexe ugu fiican weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Still arrinka Gyökeres, Fabrizio wuxuu aaminsan yahay weli Arsenal inay wadahadal kula jiraan nimankan, halka warbaahinta qaar Ingiriiska ay leeyihiin wadahadaladu riski ayay ku jiraan in mataqaana yacni uu burburo. Sababta waxaa la saddexdii maalmood lasoo dhaafay Arsenal lama aysan hadlin baa lagu leeyahay runtii ya nimankan Lisbona, laakiin ninkan wuxuu taagan yahay weli wadahadaladu way socdaan. Markuu arki doona taagtaag waa iska jiraa. Maxamed Kudus waaba kaay lasoo bandhigay ya ninkaas wuxuu noqday ka waran ciyaaryahan Tottenham. Mar Tottenham baa naga yaabsanaysa ugu dambeeyay. Xataa ugu dambeeyay Tottenham waxay gacanta ku dhigtay Morgan Gibbs White, kaasoo isna tijaabada caafimaad maray. Ninkan mar City bartilmaameed uu ahaa muddana daba socdeen, laakiin markii dambe way iska dhaafeen. Marka saacad ugu dambeeyay Kudus sheekota ku qaateen Gibbs White-na waa heshiis la gaareen oo saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqayaan. Gibbs White mataqaanaa waa kii khatarta badnaa kooxahan Premier League kamid ahaa, wuxuu kamid ahaa kooxdii Nuno ku jiray ninkan. Ya warniyo nimankan waryaha xagagan Spurs, ninkan marka aad u khatar yahay, ninka la yiraahdo Thomas Frank kooxdu dhisanaya. Marka xagaga soo aad Tottenham, Soomaalida wuxuu taqaanaa markuu inkaarta soo afjaray ee dhowr iyo tobanka sano lowsida koob ugu dambeysay markuu soo afjaray, wuxuu yidhi markan waxaan rabnaa wuri Premier League baan rabnaa. Marka isagana maanta Jimcaha tijaabada caafimaad maraya Gibbs White. Ka war, waa war shoog ah, hal mar luu dig warkaan soo yidhaahday. Taasna waa taa. Modric waa kaayo ninka lixda jabli ku guuleystay, isna wuxuu qarka ku saaray ku biridda kooxda AC Milan, maadaama Madrid uu saacad ugu dambeeyay ka tagay isagoo ah ninka ugu hodansan ama ugu koob qaadida badan ever. Maalintuu imaanay wax koob maanu haysan. Xilitaas ugu dambeeyay RG Brown AC Milan ay mataqaanaa runtii wadaladiisa ay ku dhaweyd, waa nin dambeed midig ka ciyaara, laakiin waxaa rasmi kaga tegay Theo Hernandez oo ku biiray Al Hilal oo lasoo bandhigay. Roma Evan Ferguson bay weli daba ordaysa xaalkiisa. Chelsea waa kaayo nimankii magacyada jamjamka ahaa beryahan way iska saareen malaha foorjada aan ka badinay, hebel ama go Mats ama go Stroberg baa la siiyey. Maalin waxaan arkayay Ugochukwu isna in toos loo diri rabo oo permanent lagu diri rabo ya ma xataa ma aha. Marka waxa weeyaan Chelsea ma ka dhamaana magaca oo jam ka dhamaana hadda leeb isugu imaaday maamin ciyaaraya. Cala ayi xaal, Aubameyang waa tuu soo afjaray Qadsiya dhankan iyo waxaa laga doondoonayaa Marcel, waa tuu xataa Faransa ku laabtay, Olivier Giroud uu ku laabtayo. Taasu waa taa kolley xataa Pogba uu ku laabtay siska Faransiiska iska kacsane. Cala ayi xaal, maanta waxay ku beegneed markii Messi uu soo afjaray koob la'aanta hori, koob la'aanta xulayd ee weligii lagu caayin jiray. Kadibna waa tay u qabatay Messi uu ugu yaraan afar koob waddankiisa u qaaday. Marka waxaa jira laba wadan ubaa jira taariikhda oo isku dabadaray koobkii waaweynaa xiri si xiriir ah. Fer Argentine 2021 marka America ugu hore u qaaday, 2022 World Cup ku darsaday, haddana 2024 wuxuu ku darsaday Copa America ku darsaday. Ya kuwana waa kaayo 2008-dii Euro, 2010-kii World Cup, 2012-dii Euro. Marka waxa weeyaan wadamada dunida maamulay bay kamid yihiin labadan wadan. Waa labada marka labada wadan oo taariikhda koobka ugu weynaa dhan. Firi, Yurub waxay leedahay Euro, kuwana waxay leeyihin America plus la dhexgeliyey Copa America, la dhexgeliyey World Cup. Hal World Cup, laba America, hal World Cup, laba Euro. Marka labadan wadan waa labada wadan midaa sameeyey. Asxaabtay, nabadgelyo.